Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Mudane Sacad Saajin ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan dhallinyarada, waxa uu ugu baaqay inay ka foojignaadaan oo ay ka hortagaan dad dana gaara leh oo uu sheegay inay nabadgelyo darro u soo waaridayaan gobolka Awdal. Wasiirku waxaa kale oo uu ka hadlay camal la'aan baahsan oo haysata dhallinyarada gobolka Awdal, kuwaas oo uu rajeeyey in ay ka bixi doonaan.
Reer Awdal waa Somaliland, waa halkii lagu aasaasay Somaliland. Reer Awdal loogama baqi karo Somaliland. Ciddii baqaysay arka, waxa weeye magaalada akhirkeeda ilaa halka aan joogo waa la soo buuxiyey. Dariiqaa Jabuuti in la dhiso waxaan filayaa oo riyadaydu tahay Somaliland Boorama inay noqoto caasimadda ugu weyn Somaliland. Dadweynaha reer Awdal ee halkan isku yimiday, dhallinyaro iyo waayeelba, rag iyo dumarba, waxaad muujiseen sharaf, waxaad muujiseen ood masaxdeen wax maaliya maalmo dhaweed laadanay. Reer Awdal waa Somaliland, waa halkii lagu aasaasay Somaliland. Reer Awdal loogama baqi karo Somaliland. Ciddii baqaysay arka, waxa weeye magaalada akhirkeeda ilaa halka aan joogo waa la soo buuxiyey. Waxa weeyaan walaalayaal, nabadgelyadu waxa weeyaan waa nolosha. Nabadgelyo haddii la waayo, waxa weeye nolol ma jirto. Waxa weeye maalmo dhaweyd waxaa jiray nabadgelyo darro laynagu soo waarinayey. Hase ahaatee waxaad muujiseen inaad waxaa u diyaarhayn, waxaad muujiseen inaad moogtahay dadaad tihiin moogtahay bisil. Waa laydin taageliyey, laakiinse waxaad muujiseen inaad u bisishihiin dantiina, waxaad u bisishihiin horumarka Somaliland, waxaad u bisishihiin horumarka Awdal. Walaalayaal, waxaa jirta gobolka Awdal waa gobolkii tacliinta, jaamacado badan baa jira, dad badan baa ka soo baxa, camal la'aan baa jirta run ahaantii. Taasi waxay keentaa dareen. Hase ahaatee waxaan ku jiraa insha Allah inaan ka baxno camal la'aanta iyo mashaakilka ina haysta. Wax la akraday ma jiro. Waxaan idinkula talinayaa walaalayaal, dhallinyarta weliba, yaan laydinku gacan haadin dubinta dalkiina, yaan laydinku gacan haadin in moog tahay noo ekaada, yaan laydinku gacan haadin. Aad iyo aad way u feejignaatiin. Dhibaatooyin badan baa Soomaali ka jira. Soomaali dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan inaan ka digtoonaano waddankeena horumarshano ayaa muhiima. Walaalayaal, waxaad og tihiin Boorama waa meel tuurisa, meel dalxiis weeyaan. Maalmaha moogta ciidaha waxaad og tihiin ummadda Somaliland kulabaa isku timaada. Haddii ay nabadgelya ayna jirin iskuma timaadeen. Waxaan had iyo filaynaa dhowaan dariiqaa Jabuuti in la dhiso. Waxaan filayaa oo riyadaydu tahay Somaliland Boorama inay noqoto caasimadda ugu weyn Somaliland. Si ay taasi u suurowdo, waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiina ilaashatiin, inaanan moogtahay cid ayna dan u ahayn, moogtahay dantiinu ayna dan u ahayn ha isku daba xidhiina. Dhallinyartana waxaan leeyahay iyaanan idinka raadinin waxaan jirin. Annaku run ahaantii markaan yaryarayn ee halka ka baxnaa iskuulka, waxaanu jaamacad doolan jirnay Xamar, intaasaanu sii mari jirnay. Maanta waxa weeye gurigiina agtiisaad ku haysatiin, wax kastaa laydin diyaariyey. Waxay ha iska daadinina, ha iska daadinina. Waxa weeyaan dhibaatooyin yaa laydinla iman aanad geyn. Waan arkaya maalmo dhoweyn wixii dhacayay, yayna dib u dhici. Walaalayaal, dantiina ka fikira, horumarkiina ka fikira, mustaqbalkiina ka fikira. Waddankuna wuu isbedeli doonaa, dhaqaaluhuna wuu isbedeli doonaa, camal la'aantuna waa iska yaraan doontaa. Waanu ognahay camal la'aantayda haysa. Haddii Somaliland Awdalay aan wax rabno oo wax tabanayno, si sharaf laa ku raadsanno, hadal aan ku raadsanno, ilbaxnimo waxa ku raadsanno. Inta kale Somalilandna ciddii wax tabanaysa inta kale ha u dhaganuglaado. Waa in laysku dhaganuglaada. Waxa weeyaan haddii laakiinse ma og tahay cid kastiba ay damacdo inay ku raadiso xoog, wax alla waxyaalihi ma jiro, horumar jiri maayo, nabadi jiri mayso, ma og tahay mustaqbal hiigsanaan jiri maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaam.